Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka dhacay Hotel Saryan ee magaalada Hargeysa, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoo lagu gorfayn doono xorriyadda xuquuqda saxaafadda. Waxaana ka qaybgalay xeer ilaaliyaal ka kala socda gobolada dalka, sharci yaqaano iyo ciidamada booliska iyo bahda saxaafadda Somaliland. Furitaankii kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, xubno ka mid ah guddida sare ee Komishinka Xuquuqul Insaanka, xeeralyaha guud ee Qaranka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo muhiimadda kulankan uu xambaarsan yahay.
Kulankeenani wuxuu daaranaan doonaa aqoon isweydaarsi kooban oo muddo 2 cisho ah aynu ku falanqeyn doono xaaladda xuquuqda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka, sharciyada ku soo arooray, hadday yihiin kuwa caalamiga iyo hadday yihiin kuwa dalkeennaba. Waxaynu isweydaarsan doonaa oo nooga aqoon badan tihiin, nooga khibrad badan tihiin, sharciyada kala duwan ee lagu maamulo ama lagu hago saxaafadda noocyadeeda kala duwan iyo xuquuqaadka guud ee ay leeyihiin. Runtii waxa weeyaan waa aqoon isweydaarsi aynu arrintaa ku falanqeyn doono oo aanu ugu talagalnay in la saxo haddii ay jiraan wax isfahan waaya oo ka dhexeeya saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta guud ahaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina iyo ajiibiddii aad naga ajiibteen, maxaa la dhahaa, casuumaddii aanu idiin fidinay ee ahayd inaynu kulankaa isugu nimaadno. Waxaan filayaa inay wax wax ku ool ah oo wax ka tara kulamada ugu ujeeddooyinka ugu waaweyn inuu qabanay. Waxaa ka mid ah in cabashooyin badani ay ka taagnaayeen xeerkii hore ee saxaafadda, isla markaana iminka uu golaha hor iman doono sanadka cusub si wax looga bedelo. Waxyaabaha aynu isla qaadanno, hadday yihiin galdaloolooyin ku jira xeerkaa oo wax laga sixi karo, iyo hadday yihiin galdaloolooyin kale iyo qaybo kale oo wax laga sixi karo xeerarka kale ee loo adeegsado saxaafaddaba, inaynu halkan inooga soo baxaan, maadaama dhammaan guud ahaan halkan kulankan lagu casuumay bahdii cadaaladda iyo bahdii sharci fulinta labadaba, hadday tahay bileyskii, garsoorkii, xeer ilaalintii, saxaafadda lafteedii, qareenadii, intii ay runtii ay khuseysay arrintaasi dhammaantood waxaanu u fidinay casuumad. Markaa kolley waxaanu filaynaa inaynu falanqeyno muddada 2da cisho ah sidii wax ku ool ah iyo qodobo muhiim inooga soo bixi lahaayeen oo ay wax ka tara meelaha galdaloolooyinka ka jiraan ee arrimaha saxaafadda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeerlayaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Axmed Aadan, ayaa dhankiisa xusay in kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqinsaanka Qaranka Somaliland uu yahay mid loo baahan yahay, waxaana uu ka waramay waayihii uu soo maray xuriyatal qowlku.
Kulankiinani runtii waa aada mid muhiima, mid loo baahan yahay, wuxuuna la xidhiidhaa bal in laiskor taago xorriyadda saxaafadda halka ay gaadhsiisan tahay. Sidaynu ognahay, saxaafaddu door weyn bay ka ciyaartaa horumarinta qaranka. Waxay keentaa fikrad, waxay keentaa directions inay xukuumadda iyo ummadda iyo qaranka iyo institutionadiisa oo dhan iyo baarlamaan iyo ciddii doontaba ha noqotee inay toosiso, inay ummadda wacyi geliso, inay ummadda danteeda iyo himiladeeda dheer iyo midda dhowba inay maaragtay wax uga sheegto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somaliland, ayaa warbaahinta iyo wariyaasha u soo jeediyey inay xil iska saaraan mowduuca ay tabinayaan.
Saddex rukun baa taqaanaano, waxa weeyaan xeer dejinta oo baarlamaankii ah, garsoorkii iyo fulintii. Saddexdaa waa taqaanaan. Waxaa la yidhahdaa rukunka afraad waxa weeyaan waa warbaahinta ee qaranka, waa rukunka afraad. Markaa ciyaar ciyaar mahooda waxay ku leeyihiin xil weyn baa saaran. Markaa xorriyaadna way leeyihiin oo waa kuwa iminka inoo tilmaamanaya xeeraalyuhu, laakiin iyagana mas-uuliyad baa saaran. Ka uu ka hadlayo waa inuu nuxurkiisa baadhaa, waa inuu source u helaa, waa inuu meeshu ka soo baxay u helaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inuu ninkaasi aanu isagu ka noqon Star sheekada waa inaanu ka noqon isagu qofkii matelayay, waa inuu noqdaa warka uu wadaa amba arrinkaa sheekada uu wadaa waa inuu noqdaa ta muhiimadda ugu sarreysa leh oo starka ka ah.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.